Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadeel, kusoo dhawaada sirooyin fara badan iyo sidoo kaleetaba muuqaalo xaqiiqa ah oo ku saabsan xalqadda 14aad ee musalsalka Nolosha Daahsoon, iyadoo markaasi aan ku eegi doono ninkii Faraj ahaa oo Mahad isku bedelay, xaqiiqadiisana muuqaal ayaan kusoo bandhigi doonaa. Sidoo kaleete wa ayay qofka fashilin doona in ninkii la yidhahda Faraj uun ahayn Farajkii xaqiiqada ahaa ee balse uu yahay ninkii Mahad ahaa ee markaasi la aaminsanaa inuu ku dhintay ama uu ku qarqoomay badda. Sidoo kaleete waxaan wada ognahay in markaasi dagaal uu ka dhex taagan yahay Sahra iyo sidoo kaleeta markaasi gabadha la yidhaahdo Fadxi. Fadxi markan waxa ay doonaysaa in ay kasbato jacaylka ninka la yidhaahda Muniir, halka Muniira markaasi jacayl waali ah u haya markaasi gabadha la yidhaahdo Sahra. Sahra ayadu ma aha gabadh markaasi balaaye iyo waxyaabahaas abuuraysa. Haddaba arrin kaleeto cajaabina tahay, sidoo kaleeto Fadxina waxay oga sheekaysay in ninkaasi ninkii la yidhahda Faraj markani uu waxooga xagga gabadha usii dhawaanayo, balse waxaa jira arrin aynan ogeyn dadka dhammaantood oo ah mid isku soo jiidaysa Faraj iyo sidoo kaleeto markaasi gabadha la yidhahda Sahra, taasi oo ah wada dhalashada iyo dhiigga. Muuqaalkeena waxaan kusoo qaadan doonaa waxyaabo xaqiiqaha iyo sidoo kaleetaba maamada Faraj markaas soo korsatay arrintan waxa ku qasbay in ay qariso oo Mahadna ay u bedesho Faraj. Sidoo kaleete arrinta kaleete een markaasi daha ka qaadi doonana waxay tahay in markaasi musalsalku uu kusoo dhow yahay gebagabada iyo dhammaadka. Taasna waxaa caddayn kugu filan in markaasi gabadhii la dhahaya markaasi Fadxi ay markaasi dhankan kale isu soo wareejisay, oo marka horte maadaama gabadha markaasi la yidhaahdo markaasi Sahra ay ayadana ay necbayd oy aaminsanayd in Faraj markaasi u dhow yahay, in hadda ay ogaatay xaqiiqada iyo gabadhan daacadnimadeeda, ayna u janjadhowna badanayso dhanka iyo gabadha leera markaasi Sahra. Sidoo kaleete walaasha Fadxina markaasi ay isku qabanayso. Muuqaalkeena waxyaabo fara badan aan kusoo qaadanaynaa, sidoo kale tan aan ku qaada dhigayna qodobo xasaasiya iyo muuqaalo sir ah. Kusoo dhawow muuqaalka oo dhammaystiran. Sidoo kaleta channelka Xogmaal Team haddii uunan subscribe ku ahayn, subscribe dheh, muuqaalkana like saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddaba markaan aan bilaabano, sidee ayuu wax u socdaa? Waxaan wada ognahay dhammaanteena markaasi in gabadha markaasi yar ee Aasi ay aad iyo aad ay u raadinayso in markaasi ay ogaato xaqiiqada ka dambeysa ninka la yidhahda Faraj inuu yahay walaalkeedii dhabtaha iyo sidoo kaleta inuun ahayn, iyada oo shakiyo badan qabta. Gabadhan ayaa haddaba u dambeyn waxay isugu soo biyashid watay kolba meel waxa ay ka dhacdaba in ay hesho lambarka ayada habadeeda, taasi oo ah midda ay ku sirqarsato ayada hooyadeeda. Waad ogtiina maamadan markaasi ama habaryarteed Aasi habaryarteedna waa mid aad iyo aad u fudud, taasi oo sir walbaba si dhib yar ay uga soo bixi karto. Walow xalay xalqadii 13aad afkeeda in ay kaga dhawaaqdo ninkii la yidhahda Faraj ee hadda ay haysato ma aha Farajkii saxda ah in ay tiraahdo, waxyar ayay oga dhinaa. Waata tiraahday Faraj markii ay weysay, Ilaahay wuxuu siiyey bedel khayr qaba oo degdega, taasiyo macnaheeda ay tahay in markaasi markii Faraj u dhintay Mahad ay ka soo heshay badda. Sidaa daraaddeedna isaga oo koobo ku jiro oo xaaladdu ay ku xun tahay ay soo qaaday, kadibna isla Faraj markaasi ahaan ay u barbaarisay. Farajna ilmo yar maadaama uu yahay kooma uu ku jiray, xasuustii hore iyo waxyaabahaas oo dhan waa ay ka dhilid garaysmeen. Dadyo ayaas dhihi doona ninka Faraja nin weyn ayuu ahaa, xaafadadu uu aqoonsanayay, walaalaheed waa uu yaqaanay, maxay tahay sababta haddaba uu aqoonsan waayey uuna u dhihi waayey aniga waxaa la yidhahdaa Mahad, ma ihi Faraj? Taasi waxay tahay in markaasi qarqoonkii iyo halistii uu gala darteeda xasuusihii ay uga guureen. Sidoo kale tan uu ku soo kacay isagoo leeyahay Faraj Faraj, sidaasna uu ku barbaaray. Waana middan sababta xiisaha gaarka ah sheekada ka dhigaysa, waana arrintan maamada sida gaarka ninkan ay ugu daryeelayso. Middan ayaa ka dambeysa. Waxay leedahay ninkan haddii uu kaa dareemo in yar oo markaasi gacan bidixayn ah, waxaa laga yaabaa inay ku soo kacdo xasuusihiisii hore, wixii aad dhowr iyo 20 sane aad ku soo tacabi tiirbeelaysan ay noqdaan hal bacad lagu lisay. Irka Farajna meel adag ayuu ka soo baxay, waa Mahad waana kan nolosha hadda iminka gacanta ku haya reerka, iyaguna ma rabaan in ay waayaan, balse Aasiya arrintaasi waa ay ka shifi doontaa. Sidoo kalete haddii dhan kaleta aan eegno, yarka Faraj la yidhaahdaa maxay tahay sababta markaasi asaga gabadha la yidhaahdo Sahara uu u xiisaynayo ama sababta ugu soo dhawaanayo walaaltinimadada iyo waxyaabahaasna uu aad ugu qadarinayo gabadhan maxay tahay, ama sababta mar kasta iyada uga fikirayo? Waxaa jira waxa la yidhaahdo macnaha dhiigga wada dhalashada. Dhiigga wada dhalashada ayaa isku soo jiidaya. Waxaa jira dadyo fara badan oo aragtida oo dhahaysid ruuxan waxaa u malaynayaa hor inaanu sii aqaaniba. Haddaba yarka Faraj ah Markiiba waxa uu dareemay in markaasi gabadhan wax ayad xaggeeda u badinaya uu jiro, kaasi oo aan ahayn dareen jacayl iyo waxyaabahaas, laakiin uu yahay mid uu dareemayo inay tahay walaasheeda dhabta ah. Haddaba gabadha la yidhahdo markaasi Sahar ayadii waxaas oo dhan ma dareensan, balse iyadana waa sidoo kale gabadh la nool xasuusihii walaalkeeda, maadaamay aaminsan inuu ahaa qof aad iyo aad u naxariis badan. Waana sababta mar kasta ay soogu dhacaan ayadoo hooyadeeda. Hooyadeedu waa qof bilaa naxariis ah, waana tan hadda la dhibaataysan riyooyinkiisii horeeta, iyadoo mar kasta ku riyoonaysa asaga oo ku leh: "Adiga ayaa i dilay, adiga ayaa i dilay." Hadda waxay isku dayaysaa inay toobad keento maadaama wadaad ay u tagtay, waana sababta aan ku lahay musalsalka dhammaad iyo gabagaba ayuu kusii dhow yahay. Maamada waa ay toobad keeni doontaa, waxayna ogaan doontaa in uunan dhimanin markii yarkii Mahad ahaa, balse laakiin uu nool yahay, maadaama qof meydkiisa arkay ilaa ay hadda uunan jirin. Taasina waxay noqon doontaa caddayn kaleeto oo markaasi sababaysa in dib loo raadiyo Mahad. Waana midan maamada markii u horeysay dadyow ayaa ka sheekaysanaa oo lahaa maamada ayaa ku tuurtay badda, waxshaas waxba kama jiro, yarkan badda unbuu tegay baa la yidhi. Dad sheeko la sameeyey weeyaan, balse laakiin sheekadan waxay u badan tahay in markaasi Aasiya iyo sidoo kaleetaba Muniir hooyadii ay ka dambeysay. Arrinta xiisaha leh waxa ay tahay ee dhankan kaleeta ah, markaasi Aasiya iyo sidoo kaleete Fatax ayuu ka dhex taagan yahay dagaal inaba aan caadi ahayn. Fahma haddaba waxay doonaysaa markaasi Faraj xaaskiisa walaashii, waad garanaysaane, waxay iyadoo cadhaysan waa tii imaada, iyadoo markaas Muniir ayaa isku wadaa, waxayna lahayd: "Ma aniga ayay iga qurux badan tahay Sahra? Waxaa igu ballan ah markaasi in wejiga aan ka bedelo." Tallaabadii ugu horreysay ee qaadayna waxay ahayd in markaasi ay isku daydo in xaafadda dhan ay ka cayriso. Xaafadda dhan inay ka cayriso ayay isku dayday, balse arrintii waa ay la qaadatay walaasheeda, waxayna markaasi u dambeyn ay ogaatay in gabadha Sahra ay tahay gabadh daacad ah oo daryeelaysa ciyaalka, waxyaabahaas jacayl jacayl waxaasna Faraj ayna kala dhaxaynin. Sidaa daraaddeed waxa ay go'aansatay in markaasi markay aragtay sida ay u qadarinayso walaasheed camalo ka weyn, ay ugu ilaalinayso ciyaalkeeda, ay ugu daryeelayso ninkeedana ayna jirin hunguri kaga jira, waxay markaasi xaqiiqsatay daacadnimada gabadhan, waxayna go'aansatay in markaasi wixii hore oo dhan ay ka tanaasusho, gabadhana xaafadda ay joogto, iyadoo weliba la ilmaysay. Waad arkaysa kheyr qira la isku ridaya meeshan. Cajaa'ib, xaaladdu way sii kululaanaysaa. Haddaba waxayna kulatay labadii walaalaheed ay ka dhex taagan tahayba. Daacadnimadu daacadnimo hungooda hore ayaa loo dhahay. Haddaba markaasi waxa ay u degtay qorshe inaba aan caadi ahayn, taasi weliba Faraj ay ku tiraahday: "Keliya waxaan rabaa adiga indhaha inaan ka daawato, hawshan igu daa." Ma garatay? Hawshii waa ka lagu daayay. Waxayna markaas u sheegtay in gabadha laga eriyey Saaraha halkan, balse laakiin ay u shaqo tagayso guriga Sodood, halkaasna meeshuu ku nool yahay Muniir. Ayadana Muniir ayay nafta u weynaysaa, mana rabto markaasi in Muniir ay u dhawaato gabadhani. Waxayna markaani go'aansatay in ay ku noolaato gurigan ayna ka bixin, maadaama guriga waxay u qabato qof kale uu qaban karaayo uusan jirin. Xaaladdu waa ay ka daraysaa. Xalqadda soo socotana waxay noqonaysaa xalqad naar naar ah. Gabadha la yidhaahdo markaasi Sahra ayadu waa miskiin daacad ah, waxba ma qorsheynayso, balse laakiin gabadha yar ee Aasiya la yidhahdo ayadu waxa ay qorsheynaysaa mar kaleta inay wacdo habaryarteed, ayna ka ogaato xaqiiqada, waana qofka ugu horreeya ee ogaan doona wax walbana markaasi fashilin doona. Haddaba sidoo kaleeta markaasi yarka Muniir la yidhaahday ayuu ku haystaa ayaa la isweydiinaya. Haddaba waxa uu ku haystaa Sahra ayuu ku haystaa, aad ayuuna u jecel yahay, maxaa yeelay gabadhan waa gabadh ay jeceshahay maamadu, waa gabarh daacad ah, waa gabar lala dhacay ayada sida markaasi ay xaafadda u maamulayso iyo qaabka quruxda badan ee markaasi ay ula dhaqmayso. Haddaba daawade, gabadha la yirahdo markaasi haddaba Fahma ayada macnaha gabadha uu qabo Faraj, ayadu markasta waxa ay garab taagan tahay, doonaysaana garab inay siiso ayada walaasheeda, laakiin waxay rabtaa waddo saxa inay hadda garab ku siiso. Waxayna markan laakiin ay noqon doontaa meeshii cadowtinimada dhabtaha ay ka bilaaban doonto. Haddaba daawade, adiga bal fikirkaaga nala wadaag, maxay kula tahay in markaasi Faraj xaaskiisa ma walaasheed ayay garab siin doontaa, oo markan waxa ay u tilmaami doontaa ama ay kula talin doontaa wadadii ay ku heli lahayd Muniir, maadaama ayada sir walba oo markaasi hadda awal hore qarsoona hadda ay ogaatay, taasi oo in markaasi walaasheed Muniir aad ay ugu dhimato? Sidoo kaleetana Sahrana Muniir aad uu u jecel yahay. Maxay kula tahay adiga fikirkaaga? Sidoo kaleete hadda maadaama markaasi Sahra lagu qasbay guriga in ay joogto oo aynan bixin, meelana aynan u baxayn, sidoo kaletana markaasi Faraj xaaskiisa walaashii ay ku qanacsan tahay joogitaanka Sahra ay gurigan joogayso, midaasi ma sabab ayay noqon doontaa guusha ah in markaasi Sahra iyo Muniir ay isku soo dhawaadaan?
Yanan ilaawin Fatxa ayadana xaaladeeda bariga dhexe ayay taagan tahay oo oday ayay markan isku dhegan yihiin. Muxuu noqon doonaa odaygani? Sahalkee ayuu markaasi gabadhan kala soo jaan qaaday, maadaama marka horeysaba dagaal dagaal iska soo galeen? Sidoo kaleetaba Fatxa, sidoo kaleeta maamadeeda ma toobad keeni doontaa, mana og markaasi ma raadin doontaa markaasi Faraj iyo sidoo kaleeta ama Mahad, sida markaasi aad u taqaanaanba? Xaaladdu aad ayay u qasan tahay. Maxay samayn doontaa sidoo kaleetaba marka maamada markaasi Aasiyo hooyadeed ay ogaato in wax walba oo sirah markaasi ayada ay kashiftay, sidoo kaleetana ay ogaatay Mahad inuu yahay ninkani, laakiin uuna ahayn Faraj, Farajna horay uu u dhintay oo uu u geeriyooday? Xaaladdu waa ay qasan tahay. Xalqadda 14aadna naar naar weeyaan. Muuqaalka waxaan rajaynay in leekaa saartay, channelkuna subscribe haddii ku hayn subscribe adigaa dhahday. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Muuqaalka xigeenta ku kulmi doono waxaan leeyahay sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.